Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baa idin salaam walbaa joogtiin. Waqtigaa idin wacnaado, waqti walba idin tahay, waxaan idin leeyahay same iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamed, walaalahayga qaaliga, aad baa idin salaamaya, maasha Allah. Galabta waa issoo biimeyey, macnaha keligey inaa calaashaan idiin sheekeeyo, aan idinla wadaago maaragtay waxyaabo aad idinku qosliyo, mar aan idin sheekeeyo, mar aan idin heeso, marba maaragta waxaa jeceshihiin insha Allahu tacaala idiin soo gudbiyo. Saaxiibadeyda aan hawada ku saaxiibnay iyo dhammaan inta aan isnaqaano oo aan aragtideeda maaragtay aynu ku cusbeen iyo intaan aqaanay, intaan aqooninba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haye, galabta waxaan maaragtay usoo fadhiistay inaan maaragtay maasha Allah xoogaa yaro aan baashaala qaacida kaga siiyo heeso qaraami ah. Hadba waxaad aragteen heeso gabdho in la qaado, inta badan heesaha gabdhaha in la qaado, gabadhu inay heesaha gabdhaha qaado mar walbo. Marka anigu haddaan sideedaba sidoo kale an naftirkeyga waxaan qaadi jiray heesaha gabdhihii hore oo kale, Ilaahay u naxariistay maamooyinkeena qaaliga ahay iyo fanaaniinteeni waaweynaa, Saare Axmed, Qadar Daahir, Xaliimo Khaliif Magool iyo qaar kaloo badan yaan heesahooda qaadi jiray. Marka inaan hore idinkugu qaadi hadda maanta caawa waxaan usoo fadhiistay, hadday habeenkuu tahay, hadday galabkuu tahay, hadday subax kuu tahay, ani kolley galabay ay tahay, gobolka iga sii leecayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka heli doontaan. Maanta ujeedkayga wuxuu yahay inaan heesaha nimanka inaan isku dayo. Marka heesihii ragga inaan isku dayo ujeedadeeda wayba tahay. Maanta waa halkaan waxaan usoo fadhiistay. Marka tolow ayaan maxay qaadi doontaa? Isweydii, ayaan maxay galabta lasoo fadhiisatay? Maxay isdhihi doontaa inay qaaday rabtaa? Heesihii raggaan qaadaya mar hadday tiri ayaan, waa markeeda waa cadyahay kulley wax u dhiman maaragta inay jiraan umaleynaya xaggayga. Marka bal xaggiinana idinka bal isweydiiyo, isu su-aalo, bal isdhaha ayaan maxay rabtaa inay galabta qaado? Heesaha raggaan qaadaya tiri. Heesihii ragga way badan yihiin, maasha Allah, waa caro Ilaahay waayo, waa wax la soo koobi kara maaha. Soomaalina hal iyo laba maaha, waa dad badan oo aada loogu faano oo murti iyo maaweelo iyo wax walba leh, maasha Allah. Marka Allah mustacaan, waxaan rabaa inaan qaado heeso Xasan Samatar iyo Maxamuud Cali Burcaawi, fanaaniinteena waaweyn. Yaan rabaa inaan heesahooda aan gabal kasoo qaato. Marka waxaan isleeyahay bal adigu waa soo qaadanaysaa, ayaanay ma lagaa heli doonaa oo dadku maku qanci doonaan, maku dhihi doonaan ayaan heesii waa wax sheegid naftirkeeda? Marka waxaan u baahnaa inaad wixii aad fikirkiina idinla muuqato inaad commentiga iigu soo gudbisiin, si aan u ogaado anigana meeshaan wax geeyay inay meel soka tahay, inaan meel shishe wax geeyay. Marka inaan ogaado inaan maaragta aan qaabka raggana xagga ka qabsan karo. Walow hadda aan hees rag leeyahay haddaan usoo biro tumanaynin, ma rabo inaan soo cusboonaysiiyo in heeso cusub oo rag leeyahay inaan lasoo istaaga aanan rabin. Wax yaroo iska baashaala waaye, laakiin markay hadda saan sax iigu noqoto, waxaan rajeynaya inaan heeso badan oo kale oo rag ah inaan isku soo biimay doono, iyagana aan keeni doono insha Allah, oo aad sida Cumar Dhuule kale, Nuur Eebo kale, heeso badan maasha Allah, Moogoo kale, Allah raxma dhammaantood inta naga dhimatay, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay hanoo xafido. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad fikirkiina ila wadaagi doontaan oo aad dhihi doontaan ayaan waa ka helnay iyo ma ka helin intaba. Maasha Allah, baryaan waa idinka maqnaa. Marka waxaan rabaa inaa aan arko soo dhaweyntiina insha Allahu tacaala. Maasha Allah, warkayaan idinku badinin, warkayaan idinku badin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hees uu qaado fanaan qaaliya, lajan maaragtay la jecel yahay, bulshadu ay jeceshahay, saqiir iyo kabiir ay dhageystaan, fanaan kabiir ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Ya Xasan Aadan Samatar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya ustaad, waxaan leeyahay waa ku salaamayaa fanaankeena weyn, fanaankeena qaaligaa. Waxaan leeyahay aad baan ku salaamayaa. Heeska haddaan kaaga ciyaarane, sorry aan ku leeyahay. Haddaan maaragtay aan kulley waa iskaga baashaalayaa, baashaal iyo waxay tahay inaan bulshadeyda farxad iyo hadba wax usoo gudbiyaan jecelahay mar walbo uun aan la wadaago, walow aan maalmahan ka maqnaayay, bilahan xoogaan gadaal gadaal isku celinayay. Hadda waxaa rajeynaya insha Allah inaan wax dhegihiina iyo ayaana baryahaneetina inaan idin karkariyaan rabaa oo wax aad ku qanacdaan idin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, dhegeysi wacan maa dhihi jira, maasha Allah. Dadka oonka caashaqa sanba badan abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumo kama daayaan. Dadka oonka caashaqa sanba badan abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumo kama daayaan. Sidaan ahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahiyo uur xumaada aday baday, adigay baday. Sidaan ahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahiyo uur xumaada aday baday, adigay baday. Waa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, waa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee, abaalmay taraysa, abaalmay taranaysa. Waa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, waa hoose dunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee, abaalmay taraysa, abaalmay taranaysa. Waa kaasa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaana waxaa la yidhi la dafaanaysid ammaan. Soomaali waxay tiri afkaaga makaaga horeyso, reexa markaa yidhi ammaan afkaaga makaaga horeyso. Kolley marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin idinkana oo aad ii saacada tumi doontiin. Intiini dhalishana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kolley waxbaad ii sheegteen. Marka heeskeena xigo insha Allah, heeskeena xigo iyaan waxaan rajeynaya insha Allah inaan qacida kaga siyaasigan. Fanaanka tolo muxuu noqon doonaa? Ayaan maxay soo wadaa asxaabteeda qaaligaa? Heeska aan soo wado muxuu noqon doonaa isleedi? Heeskan abwaan iga keentay, fanaankii qaaday yaa rabaa inaa idinla wadaago horta magaciisa. Fanaan kabiir legend, aad baa u salaamaya meel ku jiro, Maxamuud Cali Burce. Waxaan leeyahay fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyn, qaaligaa, aad baan ku salaamay. Heeskaaga haddaan xoogaa jeera kaa geliye, raalli ahaa. Yaan rabaa inaan qacankaga siiyo marka insha Allahu tacaala. Hadduu dhugato geel qabo madhandhamihiya geedaha wuu godaa aysha dhoobtaayay, anna cudurkanigu dhacay. Hadduu dhugato geel qabo madhadhamihiya geedaha wuu godaa aysha dhoobtaay, anna cudurkanigu dhacay. Waa mid igu dhammaado, waba laygu dheriyo, ku dhadhaway aroosan dhinacaysa sare. Waa mid igu dhammaado, waba laygu dheriyo, ku dhadhaway aroosan dhinacaysa sare. Maladhaayahaygo calaf lagama dhunte, maladhaayahayga calaf lagama.
Kitaabay sukan dhigay, dhakhtar bay suukeen qoray, adna weli ma dhaadhaanid. Dhakhtar bay suukeen qoray, adna weli ma dhaadhaanid, adna weli ma dhaadhaanid. Dhakhtar bay suukeen qoray, adna weli ma dhaadhaanid. Dhakhtar bay suukeen qoray, adna weli ma dhaadhaanid, adna weli ma dhaadhaanid.